Xiisad xooggan ayaa weli ka taagan magaalada Saylac. Odayaashii dhaqanka ee nabadda la rabay inay ka shaqeeyaan, bulshada isku soo dhoweeyaan, ayaa qoriga qaatay oo hanjabaya, oo ku hanjabaya weliba inay wax dilayaan. Qaar odayaasha ka mid a hadlay ayaa waxay leeyihiin haddii magaaladaas waxaa laga sameeyo reerkaas gogol ay dhigtaan ama xaflad ku qabsadaan, ama waan ku dhimanayaa oo meeshaasaan ku dhimanayaa, ama waaban ka guurayaa oo deegaanka dhan waan ka haajirayaa. Waa hadal aan ku habboonayn oday dhaqan, balse isagoo weliba bannaanka odayaashiibaa bannaanka la taagan. Bal intaana dul istaagin xaaladda soo korodhay iyo magaaladan Saylac taariikhdeeda ay leedahay muddo dheer, intaana dul istaagin, bal waxaan rabaa iyo ciddaa hurinaysa dagaalkanba, bal waxaan rabaa horta odayaashan inaan idinla wadaago, kadibna qeybta dambe muuqaalka aynu ku faahfaahino.
Anigu hadday dhacdo in reer abtigay keeno buugga halkaa uu ku qabto, haddaan ku dhiman waayo dhulkaan uga tagaya. Ciddii diyaari ha u diyaar garowdo. Geda bursow dhulkiinni waa kaasi, rita rita maatu inoogu dhow yahay. Magacaabaa lagu sharciyaynayaa, buuggu maaha buug dhaqan maaha.
Wax xeer la yidhaaho annagu xeerkaa maba garanayno gebigiisaba, lagumana keeni karo Saylac. Saylac oo laguma qaban karo wax xeer la yidhaahdo. Marka waxa weeye dadkii lahaabaa tan jooga, aniga mooye cid kale oo looga dambayn karaa ma jirto.
Magaalada Saylac 95% bulshada ku nooli waa beelweynta Gadabuursi, waa sayliciyiinta, waa adaliyiinta, waa mulkiilayaasha magaalada Saylac. Aan kuugu celiyo, waa boqortooyadii Adal. Magaalada Saylac waxaa ka carraabay dawlado waaweyn oo dunida soo gumaystay ayaan casar dheer ka carraabinnay. U daahi mayna cid kale.
Saylac annagaa deggan, waan joognaa, dadkayagii carruurtayda baa jooga. Ma ogolin haddaan Samaroonnahay annagu buuggaa in halkan lagu qabto, diyaarna uma nihin.
Waayahay, odayaashaasi waa odayaasha Samaroon oo ka hadlay war-saxaafadeedkii ay shalayta soo saareen odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise. Odayaasha beelaha Ciise waxay sheegeen in is-afgarad, dabcan markii say hadalkooda u dhigeen, is-afgarad xagga xukuumadda ay wada gaadheen, kadibna xafladdii sanad guurada xeerka Ciise 5ta Disembar lagu qaban doono magaalada Saylac. Odayaashii beelaha Samaroon baa kacay, iyagana warbaahinta ayay u yeedheen, warkaas iyo war lamid ah ayaana ka soo baxay. Qaybo badan oo odayaasha ka midana kama soo waxa weye maana soo qaadanin. Waxaan rabaa markaa inaan bal guud ahaan muuqaalkan aan ku dul istaago xukuumadda iyo doorka ay leedahay iyo xaaladda halkaasi kasoo kordhaye. Soo dhawaada idinkuna muuqaalkana like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay magaalada Saylac. Haddaadan garanaynin, horta magaaladu waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo taariikhdeedu ay dheer tahay. Dabcan taariikhdeedu aad iyo aad bay u dheer tahay, ilaa iyo qarnigii koowaad magaalo ay dowlado waaweyn ku loolamayeen bay ahayd. Soomaalidan iyo waxan iyo magaalooyinkan iyo waxan maba jirinba. Magaaladan marka magaalo taariikh weyn oo ay kasoo taliyeen boqortooyooyin ay kasoo taliyeen weye. Waxaa kasoo taliyey boqortooyadii waxa weeye Adal Kingdom ayaa oo islaamig ahayd baa kasoo talisay, oo magaliba magaalo madax bay u ahayd. Waxaa kasoo talisay waxa weeye Sultanate, maxay ahayd iken Empire ayaa kasoo talisay, oo dowladdii suldaneyd baa kasoo talisay. Waxaa kasoo talisay boqortooyooyin. Waxay ahayd mar bay ahayd xarun ganacsi, ama dhowr mar baan dhehe, mar bay sameeyey, marar badan waxay soo martay xarun ganacsi oo ganacsiga caalamku ay alaabahooda ku kala wareegaan. Waxay soo martay meel ay ganacsatada waaweyn ee Carabta iyo ganacsatadii Xabashida alaabta ay ku kala wareejistaan, oo halkaasi lagu kala wareego, Carabtu intay halkan keenaan Xabashiduna ay kasii qaadatay soo martay. Marka magaalo istraatiiji ay ahayd, magaalo aad iyo aad u istraatiijisan ayay ahayd. Boqortooyadan hadda Adal la yidhaahdo ee taariikhda dheer, Adal Kingdom, waa sagaalkii waxa qarnigii sagaalaad, 9th century, ayay waxa weye ka talinayeen. Tan suldaaneydna iyadana oo iyadana islaamiga ahaydna iyadana waxay ka talinayeen qarnigii 13aad ilaa qarnigii 14aad ayay ka talinayeen. Ka horna waxay ahayd dul Sidaasoo kaleeto ah oo boqortooyooyin iyo dowlado ay isku hardiyaan bay ahayd. Marka magaaladan magaalo taariikh dheer weeye, ma aha magaalo qof gaara jaabkiisa ama beel gaara jaabkooda geli karta ma aha. Yaa lahaa haddii la yidhaahdo taariikhda dib loo raaco oo yaa u badan oo degi jiray magaaladan, qof walba oo Soomaaliya haddii la weydiiyo Ciisaa degi jiray, Ciisaa degi jiray. Waa lagu dagaalamay, Samaroon iyo Ciise way ku dagaalameen, dagaallo badan baa ka dhacay. Ciise waa looga adkaaday oo waa la ogsoon yahay. Kadib heshiis baa laga gaadhay, Ciise waa soo noqday. Haddii deegaan ahaan lagu qiimeynayo oo yaa badan aaggaasoo dhan dadka degan la dhahayo waa baab kale, laakiin magaaladan Ciisaa degi jiray taariikhda inta aan hayno. Baadhitaan dheer baan sameeyey, odayaal waaweyn baan weydiiyo deegaanka aada u yaqaana. Hadda anaa kaa badan oo kaa muruq weyn waa baab kale, iyo adaa degi jiray way kala tahay. Haddii dee Samaroon iyo Ciise deegaanka way ku kala badan yihiin oo deegaankani dee ilaa iyo Awdal bay baasha waxa weye meeshan hadda Salal bay raacdee, meesha la yidhaahdo Saylac Awdal bay ka tirsanayd. Marka Awdal dee dhulkan Samaroon baa u badnaa, laakiin Ciisuhuna meesha waa meesha keliya ee Somaliland markii la yidhahdo xataa siyaasadda ay kasoo galaan weeye. Barasaabka waa iyaga gobolka Salal, gudoomiyaha waxa weye gudoomiyaha gobolka iyaga weeye, matalaada xildhibaanada meeshay kasoo galayaan waa halka, waa Saylac. Taas lahaanshaha marka la yidhaahdo dhinaceedaba loo kaco, walow aysan qoysba lahaan karinba magaaladan, haddana taariikhdeedu waa sidaa. Xiisad xooggan baa marka hadda kasoo kordhay. Samaroon waxay dhaheen magaaladan annagaana looga dambaynayaa, waxaana ogeyn laguma qaban karo. Ciisena waxay dhaheen war magaaladan taariikhdeeda annagaa iskale, magaalo Ciise weeye, xeer Ciisaan ku qabsanaynaa, Ciisaan iskugu keenaynaa daliya dibad, halkaasaan buugta ku akhriyay, buugga ku akhriyaynaa la qoree UNESCO la hoosgeeyey baan ku akhrinaynaa, qodobada iyo taariikhda dadka baraynaa. Sidaa awgeed dadkaanadaan rabnaa meeshan Saylac inaan iskugu keensanno oon dal iyo dibadba iskaga imaano, kuwa Etoobiya jooga, kuwa jooga waxa weeye Jabuuti jooga, kuwa Somaliland jooga, kuwa Soomaali weynta kale jooga iyo dal iyo dibad. Samaroonna waxay leeyihiin maya, xeerkaas waa xeer lahaansho looga sheekaynayo. Saylac annagaa lahaan jirnay, taariikhdaasay lahaan jirtay, taariikhdaabay ahaan jirtay, boqor hebel baa joogi jiray, waas hebel baa joogi jiray, hebel hebel baa joogi jiray, marta hebel baa joogi jiray, oo saa taariikhda looga sheekaynayo. Marka annagana ma aqbali karno oo magaaladan annagaa iskale. Odayaashii dhaqanka ee la rabay inay nabadgeliyada iyo amniga ay ka shaqeeyaan hadalladooda waad maqlaysaan, dagaal ayaan ka xignaa. Qaar baa waxay dhaheen magaaladu ama waan ku dhiman ama waan ka guuri, wax ka dhexeeya ma jiro, ama dagaal baan ku qaadi oo xafladaasaabaan ku dhiman oon kow ku dhihi, ama waaban ka guurayaaba oo magaalada dhan iyo aagaas dhan iyo Somalilandba waan ka guurayaa. Halkaasaa la kala taagan yahay. Ciisena waxay dhaheen 5ta December, bisha hadda inugu soo socoto 5teeda ayaa halkaa la iskugu imaana, gogashu halkaasaa lagu diyaarinayaa. Maalin horena shiqaaqo xoogan baa halkaa ka dhacday oo iska hor imaada, Ilaahay baa laakiin dejiyo, xoogaa xaaladdu way yara degtay. Haddaba mar haddii beelihii sidaa iskugu hub urursanayaan oo carar haddaad wiiltahay kaalay ay taagan tahay, hawshu ay halkaa marayso iyo waan imaan ay taagan tahay, xukuumaddii Somaliland mee door intee leeg bay iyadu ciyaaraysaa? Colaadan maxay ka og tahay xukuumadda Somaliland? Labadaba adna gar leh, adigana gar leh, adigana gar baad leedahay, adigana gar baad leedahay. Micnaheedu waxaa weeye isdagaala, hubka qaata, kiina awood badnaadaan la hadlaynaa. Micna sidaa u eg ayay xukuumaddu ka shaqaynaysaa. Labada reer waxay waayo badan u ololeynayeen inay samaystaan Awdal State oo state Soomaaliya ku xidhan ay noqdaan. Arrintii iyada ahayd si loo kala furfuro maxaa xal ah baa la yidhi, sideen wadadeen u marnaa baa la yidhi oon ku kala furfurnaa. Xeer Ciisahan kuwana waa lala hadlay, waxaa leeyahay xeer Ciisaha dhigta qabsada, waa xeerkii dhiyaynidiidii Ciise, waa Somaliland, dowladda Somaliland bay dhisteene, iyagaa dhistay. Xaggana waa loo imaana, waxaa laleeyahay Samarone dhulkaadi waa la qaatay, maxaa ku xal, xaggeed u guuri rabtaa, inteed aadi rabtaa, ma dhul kalaa kuu diyaarsan ee iska celi baa laleeyahay. Labada dhinacba dhegtaa wax loogu sheegayaa. Ilaa iyo hadda xukuumaddu intay war ka soo saartay rasmi oo official ah, meeshaas iyo meesha xeerkaa laguma qaban karo iyo waa lagu qaban karaa midna maydhihin. Intay war ka soo saartay car waa qofkii hanjabo isdhaqaajiya ma aysan dhihin. Kuwa hanjabaya intii lasoo qabtay xabsi lama geynin oo lama dhihin maxaad u hanjabayseen. Maxay tahay micnaheedu marka? Adna soco, adna soco, adna gar leh, adna gar leh, labaduba gar baad leedihiin.
Adna xeerka Ciise qabso, adigana ma qabsan kartid de. Ma diidantiid? Haa, Samaroonay, haa, qoriga qaato, iska celiya, lama qaban kara dhaha. Muxuu yahay xeer Ciise? Annaga muxuu noo yahay yay leeyihiin. Xaggana Ciisa waxaa laleeyahay, Ciisow, xeerka qabso, xeerkaadi wey, yaa kula hadli karaa? UNESCO buuba hoos yaallaaye, UNESCO baa aqoonsatay xeerkaadee, yaa adiga waxa weye kaa hor imaan kara? UNESCO meeshay hay'adda Qaramada Midoobey se meeshay ka aqoonsatay, miyaa Soomaali yaroo Samaroon la yidhaahdaa kaa waxa weye kuu diidi karta? Siyaasiyiintu marka doorkaasay ciyaarayaan, waa door isku dir iyo inay bulshadu isku baabaado oo waxa weeye eber isku baxdo oo boqolaal sano ay utun dhexdooda taallo oo aysan isku imaanin ayaa loogu talagalay. Waa nidaam waxa weeye siyaasi ah oo munaafiqnimo ah oo waxa weeye wadamada qaar laga isticmaalo weeye nooca ay Somaliland u dhaqmayaan. Xaaladdu marka way taagan tahay, odayaashii waa isku dhaarteen, aad bayna xaalku u adag yahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.